Baryahan horta far baa nagu yaro godneyd dibad iyo gudaba.
Waa gartay.
Asaga ahaatee maanta horta waa ka gelgelinay falaadhin fartii nagu godnayd.
Maasha Allah.
Si sharaf iyo karaamala baanu iskugu nimid iyo calool furnaan iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo leh ayaanu iskugu nimid Hotel Mansoor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad nagala socotaanba, waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham halka aad igala socotaan. Maalintu waa Arbaca, waana 13-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2025. Daawadayaal, sidaa og tihiin, arrimaha xisbiga Kulmiye ayaa ayaamahan saaxadda siyaasadda Somaliland iyo saxaafaddaba aad ugu jiray, iyadoo dadka qaar ay aad iyo aad uga dhigayeen khilaaf weyn oo lagu kala guuray. Maanta hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo xubnaha golaha dhexe, sidoo kale xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kaga jira, dhammaan qoorweyntii xisbiga Kulmiye ayaa waxaa isugu timi Hotel Mansoor Hargeysa, halkaasoo ay ku muujiyeen in khilaafkii xisbiga Kulmiye iyo hadalhayntii la hadalhayeyba ay maanta halkii ugu wanaagsanayd ku soo gebagabowday. Haddaba daawadayaal, waxaan la xidhiidhay mid ka mid ah jamaahiirta xisbiga Kulmiye, qoorweynta xisbiga Kulmiye, kuna sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, maantana goobjoogu ahaa shirkii ka dhacay Mansoor Hotel. Waa Cabdilaahi Yuusuf. Cabdilaahi, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, waxaa la inaad waan kuu dhowahay. Maasha Allah, insha Allah khayr baan dhammaantiin horta inoo rajeynaya, arrimahana Ilaahay hayna waafajiyo. Horta maanta dee Kulmiye baryahan horta far baa nagu yaro godneyd dibad iyo gudaba.
Waa gartay.
Asaga ahaatee maanta horta waa ka gelgelinay falaadhin fartii nagu godnayd.
Maasha Allah.
Si sharaf iyo karaamala baanu iskugu nimid iyo calool furnaan iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo leh ayaanu iskugu nimid Hotel Mansoor.
Maasha Allah.
Nin walba markaa ogahdiisii dee raggu nin walba halkaa waa ka dhiibtay.
Waa gartay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taasina waa taa, Ilaahay baa mahad iskale. Dee xusbiga Kulmiyana xusbi maaha maanta dee horta loo baqayo oo dee 100 jeer oo horeba, maxaan ku dhahdaa, dee meel rag joogo horta dee qortofo lama waayo.
Xaqiiq.
Inadeero si fiican bay nagu dhacday, Ilaahay baa mahadda iskale, nimcaa lagu jiraa. Xaaladaasi maanta nin walba dee halkii uu ka hadli karayay, halkii wax ku habboonaayeen wuu ka hadlay.
Good.
Waxaana noo dhiman weliba nooma dhammaystirno weliba, dee waxbaa noo dhimanoo maxaan ku dhaha, taasina waanu ka ballanay saa tifiyada dee aad ka daawateen, waana laga ballamay.
Maasha Allah.
Ballantaasina waxa weeyaan horta dee lagu soo gunaanadaya haddii Ilaahay ka dhigo, dee waa in odaygii xusbiga horta loo tagaa.
Good, madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore, Ilaahay raalli ha ka ahaadee.
Maasha Allah, waa sax, waa qodob aad u muhiima.
Dee geelna duq baa loo tumaa, geelu markuu soo maago hasha duqdaabaa dee loo hoga ayaa loo horkaxeeyaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee Muuse la-aantiina xusbiga waxba uma soconayaanoo dee sidaa odaygayagiiya.
Waa good news, waa sax.
Dee Carab iyo labadiisa daanunba inaad aanaysan sheegin, dee horta kolley wax weyna soo yar kala dhex galeen. Dee runta marka laga hadlo khilaafu ha iska yaraadee, dee wuu iska jiray ha jire ee dee xusbigu cadow fara badan buu leeyahay oo dalka gudihiisa ka mid ah, oo maxaan ku dhahdaa, dee Facebookyada iyo baraha bulshada, YouTubeyada, dee imika 2 bilood oo imika na soo dhaafayba dee Kulmiyuunba loogu jiray, ma garatay inadeer?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin kastaba dhinacii dooniya ujeedo kasta ha u qaatee.
Waa run.
Taasina dawaan cadaawadda iyo maxaan ku dhahdaa culayska dee Kulmiye la saarayay iyo farxadda laga qabay inuu Kulmiye dee uu baaba'o.
Nacam.
Wixii Ilaahay baabiyahana baabi'ee, dee horta xaasid iyo xinna waxba kuma baaba'aan.
Waa runta.
Maxaan ku dhahdaa, dee xoolana siduu nin kale ugu dhaqduunbay u dhaqmaan.
Waa sidaa.
Xooluhu dee xoolo labay ahaan jiray, nin kale siduu u dhaqmo
ayuubay u dhaqmaan.
Unbay u dhaqmaan in adeer.
Waa sidaa. Markaa Kulmiye sidii lexejeclada leha loo dhaqo baad leedahay.
Kulmiye sidii lahajalada ahayd ee walba loo dhaqi jiray ha loo dhaqo.
Good news, waa sax.
Ragna meel isugu yimid dee kolley, maxaan ku dhahdaa, dee hardiis ka dayn maaye, sidii awalba la iskugu dulqaadan jiray, sidii loo wada socon jiray ha loo wada socdo.
Good news, waa sax.
Xusbiga Kulmiyana maanta wuxuu leeyahay cadaawad aad u fara badan oo dalka gudihiisa, xaqiiqda marka laga hadlo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waana kuwa dabka ugu badan shidayey.
Waana kuwa dabka ugu badan shidaya. Taana waanu ka diyaar garoobanaa, aragtideediina waanu ka leenahay, aqoonteediina waanu ka leenahay, shacabkayagii iyo jamaahiirteediina waanu haysanaa niyo.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrinkaa. Intayadii qurba joogga ahaydna aanu runtii sawirkaa wanaagsane maantana soo gaadhayna aanu ugu faraxnay. Sidoo kale hadalkaa muhiimka aad tidhi aan Cali Mareexaanna ka maqlayay khudbaddiisa ku jirtay in madaxweynihii na loo tegayo, markii horena runtii go'aankii shirka dib loogu dhigay in loo sheego oo lala socodsiiye ay ahayd, iyana waa muhiimad meesha ku jirta. Marka khilaaf kasta oo Kulmiya cirkaa isla tago, aakhirka uu isla soo degaa. Maanta sawir qurux badan baa muujiseene. Waxaad iiga warantaa gudoonkii xisbigu iyo madaxdii xisbigu waa u dhammayd maanta halkaas sida aan filayo. Waxaanan arkaynin uun saajin golihii, maxaa la yidhaahdaa, hoggaankii xisbiga.
Horta afar nin baa naga maqnaa. Marka la eego dee jamaahiirtii xisbiga xagga sare marka lagu xisaabtamo.
Waa gartay.
Odagii Saaji wuu naga maqnaa, odagii Buuniyo maalintii dhibato odagu yaro taataabtayna wuu naga maqnaa.
Waa gartay.
Isagana waa soo jiidaynayoo dee Maxamed Kaahin baa maalintii dhibato dib noogu soo yaro noqday, inay runtaa wanaagsane.
Waa sax.
Waxaan doonay odagu dee inuu Maxamed Kaahin hore u socdee.
Good.
Inuu dib noogu soo yar noqdo dee maanaa filayninoo de afar nin horta way naga maqnaayeen.
Waan gartay.
Afartaa iyo odaygii madaxweynihii intabana, maxaan ku dhahdaa, haddii Ilaahay ka dhigay adeerow, tallaabada ugu horreysa ee la qaadayo intii cadho ku maqanba Cadho ku maqanba Ayay noqonaysaa, ma garat?
ayay noqonaysaa. Good, good. Waa sax, waa sax.
Intaana nin walba halkiisaa lagu raaligelinaya. Nin qura maanta xusbiga Kulmiyo necbi ma jiro.
Nin laga maarmaana ma jiro.
Nin laga maarmaano ma jiro, isa seegunbaa dhacay.
Waa sax, waa sax. Ma sidii lagu yaqaanay Kulmiya waa daweeyey arrinkiisii. Cadowgii runtii, maxaa la yidhaha, shuqashuqaynayana waa ka adkaateen. Aad iyo aad baan, Cabdilaahi, kugu mahadnaqayaa. Fariinta ugu dambaysa aad u dirayso runtii jamaahiirta Kulmiye, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, maxaad fariin halkan uga diri lahayd?
Inaad fariin waxaan ugu dirayaa horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale, mar labaadkana waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Maasha Allah.
Iyo Ilaahay inuu inagu sumo Kulmiyo laba iyo saddex iyo afar jeerba ku soo noqdo xukunka.
Waana u eg tahay, waa la tebay.
Waxaynaynu u baahannahay niyad sami iyo adkaysi iyo calool adeyg iyo raganimaynu u baahannahay.
Waa sidaa.
Nin jilicsami baa layidhi, waxaa la odhan jiray nin jilicsani Jabuuti ma taga, nin jilicsame.
Waa gartay.
Waa Jabuuti, waa tii loo lugeyn jiray, ma garanaysaa, kuleylka la mari jiray.
Waa gartay. Markaa nin jilicsani ka bixi maayo.
Nin jilicsani ka bixi maayo. Nin walba waxaan leeyahay, rag iyo dumar, dadka xisbiga Kulmiye, nin walba kaalintii aad kaga jirtay sharafta iyo qiimaha lahayd kaga jir.
Maasha.
Guntigana dhiisha ha loo xidho.
Good news, good news. Aad baad umahadsanta.
Ayaa nagar ku talinayaa. Aad iyo aad baan jamaahiirta Kulmiye meel kastay joogaan caafimaad ugu rajeynayaa. Waxaanan ku gebagabanaya, war nin walowba sidaad awalba aynu inagu xiga usoo xambaaran jirnaynu uga raaridi jirnay xisbiga Kulmiye inuu ka mid noqdo, nin walba tii ha u diyaar garoobaniyo.
Good. Oo xisbigana dadkiisii horena hala raadiyey, dad cusubna ha loo raadiyey.
Dad cusubna ha loo raadiyo.
War dhammaaday. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahiyow. Thank you very much. Waa kaaga mahadnaqayaa waraysiga quruxda badan ee aad sidii maanta wax u dhaceen naga siisay. Aad baan kugu mahadnaqayaa.
Waad mahadsantahay naadir, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Khayr baan ku rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, naadir.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxa uu ahaa Cabdilaahi Yuusuf oo aanu isagoo ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, maantana goobjoog ka ahaa shirkii Kulmiye ee Maansoor aanu ku wareysanaynay. Mar kale hawada intaynu dhammaanteen ku kulmi doonno, daawadayaal, aniga Cabdilaahiba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Halkaa nagala socoteenna waa Ubaxle Media 24, stuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.